Wahaag saaxiib aad baan idin salaamay. Waxaan rabaa update ku dambeeyay marketka inaan idinla wadaago 24 saac u dambeeyay. Coinanka xoog u dhaqaaqay, saaxiibayaal, maanta waxaa kamid ah coinka loo yaqaano XRP, plus 8.6 u dhaqaaqay. Sidoo kale coinka Stellar loo yaqaano 8.8% u dhaqaaqay. Sidoo kale, saaxiibayaal, Algo, coinka loo yaqaano Algorand, isna waa 8.6 buu dhaqaaqay. Coinanka AI-da runtii xoog u dhaqaaqay, saaxiibayaal, waxaa kamid ah coinka loo yaqaano AI16Z. By the way, coinkan waan idinkula talinayaa markuu soo raqiiso maanta suuqa qaali weeye inay iibsataan. Exchange, saaxiibayaal, aa ka heli kartaan waxaa kamid ah Bybit, KuCoin, Gate.io iyo sidoo kale Bitget waa ka heli kartaan, laakiin Binance kuma jiro. Waa AI agentka, saaxiibayaal, runtii aad u fiican sanadkan ku jiri doonaa coinkan loo yaqaano AI16Z. Market capkiisa waa 1.4 billion weeye. Waxa weeye coin waxa weeye 76 buu ku jira kala horeynta cryptocurrency ama coin market cap. Marka saaxiib, haddii aan isla fiirino, Bitcoin waxay maraysaa 96,000 bay maraysaa, marbay 97,000 maanta kartay saakana aroortii. Xoog buu dhaqaaqay, saaxiibayaal. Coinanka xoog u dhaqaaqay, saaxiibayaal, waxaa kamid ah coinka loo yaqaano XRP, runtii 8.76 buu dhaqaaqay toddobadii bir u dambeysayna, almost 21% buu dhaqaaqay. Sidoo kale waxa weeye coinka Solana asna si fiican buu waxa uu dhaqaaqay, 178 uu marayaa, inkastoo saaka usoo laabtay. Haddii saaxiibayaal aan u gudmo wararka ugu dambeeyay, saaxiibayaal, haddii aan ku bilow newska, coinka XRP wuxuu ka kormaray market cap ahaan waxa weye shirkadda loo yaqaano Disney. Market capka wuxuu marayaa XRP 162 bilyan, halka Disney ay maraysa 160 bilyan. Marka maantadan weyto markuu dambeeyay buu ka sarmaray maadaama uu runtii aada u dhaqaaqay. By the way, saaxiibayaal, Twitter cusub baa u sameeyay Academyda Galabshir Academy, YouTube cusub baa u sameeyay sidoo kale waa boqonka dhaan iyo Facebook page. Marka halkaas wixii academyda ku saabsan ee kala socon kara platform gaara baa loo sameeyey. Saaxiibayaal, sawirka wuxuu muujinaya wadamada xiiseynayo iyo wadamada qaatay iyo kuwa hadda qorsheynaya inay Bitcoin reserve samaystaan. Tusaale kale, haddeer wadan keliya orange-ga ama waxay brown colorka Bitcointa qaatay ujeedaanba orange pil waa El Salvador. El Salvador marka wadanka keli ah oo aas-aasay ama qaatay inuu waxa weeye ka dhigto national reserve ama Bitcoin reserve inuu samaysto, wadanka keliya qaatay weeye. Sidoo kale, saaxiib, laba wadan baa hadda ka shaqeynaya qorshahaas sidii El Salvador inay qaataan, waa wadamada mataqaana United States iyo Brazil oo ku yaalo qaaradda America. Sidoo kale, saaxiib, wadamo waxaa jira labadan wadan oo waxay ku wadaan mataqaana considering oo waxbay ka fikirayaan ama already way qorsheynayaan inay qaataan. Waa labadan wadan loo yaqaano, wadankan waxa weeye Czech Republic weeye, waa sidii central bankiisii wiig hore aan idinla soo wadaaga oo ka fikirayaan, iyo wadanka loo yaqaano Russia. Wadamo waxaa jira ayagana pressure saaran yahay ama ka fikirayo, ayagana waa toddoba wadan. Waxaa kamid Switzerland, Poland, Hong Kong, Venezuela, Germany, Japan iyo South Africa. Marka wadanka keliya Africa horta ku jiro waa South Africa, waana wadanka hogaaminayo sanadkan ka fakarayaan qorshahan bay ugu jirtaa. Marka waa datadaas baa lasoo madhigay. By the way, waxaana soo geliyey Twitterkeyga, waa soo geliyey qaabka u kala horeeyaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, shirkadda Ripple ayaa ku yaboohday $100,000 oo XRP ah si ay u taageeraan dadaalada gurmadka lagu daminayo dabka ka socda keymaha California, meeshii Los Angeles iyo California iyo Mareykanka ee dabka ka socda. Weliba maanta Arbaca waxaan arkay news saaka markaa soo kacayay in saakay laga yaabo dhahay maanta Arbacada oo maanta aniga ii tahay inuu dabka sii baxo oo soo bato. Marka shirkadda XRP, shirkadda Ripple gaar ahaan coinkooda XRP waxaa ugu deeqeen $100,000 oo yabo ah. Sidoo kale, saaxiibayaal, maqaalkan waxaa ka helisaa bloggayga ama websitekeena, waa sida YouTube loo bilaabo 2025-ka. Muuqaal baa ka sameeyey, runtii dhalinyar badan baa daawatay, fariin badan baa nooga soo baxay. Marka bloggayga tag, elabasha.com, waa kana soo akhriso sida loo bilaabo YouTube 2025-ka. Runtii maqaal muhiima weeye YouTube-ka maadaama uu kamid yahay ilaha dhaqaalaha dhaqaalaha, saaxiibayaal, laga sameyn karo. Haddii saaxiibayaal aan ku socono newska, JP Morgan wuxuu saadaaliyay in Solana iyo XRP ETF yadooda soo jiidan karaan 3 ilaa 8 bilyan maalgashi haddii la ansixiyo, oo sanadkan laga yaabo ansixin doonto. Marka ETF yada XRP, Solana haddii sanadkan la ansixiyo, wuxuu yidhi ilaa iyo lacag waxa u dhexeeya 3 ilaa 8 bilyan baa lagu maalgashan doonaa haddii la ansixiyo, maadaama aad waxa dadka u daneynayaan ETF yada haddana Bitcoin, Ethereum, labada ETF oo crypto jira ay yihiin. Sidoo kale, saaxiib yaal, shalay shirkadda Tether waxay sheegtay in xarunteeda guud ay u guuri doonto El Salvador. Wadanka El Salvador bay sheegeen inay u guuri doonto, laakiin waxay dhaheen waxay ku xiran tahay wadanka El Salvador si ay u fududeeyaan sharciyada diiwaangelinta iyo canshuuraha. Haddaba xaruntooda waa dalka Mareykanka wey. Marka xarunteena guud waxaan ka dhigan doonaa El Salvador wadankan, maadaama wadan keliya uu yahay Bitcoin reserve haysto, cryptana aaminsan, dhanka sharciyada iyo wax aaminsan waxa weeye in la fududeeyo, oona saaxiib aaminsan yahay legal tender inay tahay suuqan cryptocurrency bay dhaheen halkaas u guurinaa. Waxay dhaheen waxay ku xiran tahay El Salvador si Noo soo dhaweeyaan ama barnaamijkan u aqbalaan, maadaama waxa Tether marka hore laysana u baahan yihiin intaas waddan kale u guurin. Sidoo kale saaxiba, waxaa la saadaalinayaa 100-ka beri oo ugu horeeyo oo madaxweynaha Donald Trump markuu xilka la wareegay 20-ka bishan oo 5 beri kaliya ka dhimanta inuu sharciyo waaweyn soo saaro oo ku saabsan suuqan cryptocurrency. Weliba waxaa la yidhi 100-ka beri ugu horeyso ee xilkiisa madaxtinimada inuu sharciyo soo saaro ku saabsan suuqan cryptocurrency, ballamo uu qaadayna uu oofiyo. Sidoo kale saaxiibada, shirkadda BlackRock ayaa shaacisay Bitcoin ETF cusub oo la dhaho CBOE Canada, halkaasna ka bilaabi doonaan. Haddii saaxiib newska aan ku soconno, guddiga sare ee Meta ayaa waxaa lagula taliyay inay Bitcoin maalgashtaan si ay uga hortagaan qiimo dhaca doolarka. Dhowr jeerna waxaa ka hadlay yarkan iskale Facebook, Mark Zuckerberg, oo waxa weye hadalla positive oo mar walba ka sheegay BTC. Marka waa arki doonaa iyagana inay runtii maalgashtaan suuqan BTC. Sidoo kale saaxiib, bangiga ugu weyn Talyaaniga ee loo yaqaano Intesa Sanpaolo wuxuu sameeyey maalgashigiisa ugu horreeyey oo Bitcoin, wuxuuna iibsaday 11 Bitcoin oo u dhigmatay 1 milyan. 13-ka January buu saaxiibayaal iibsashadaasi sameeyey. Talyaaniga baa bangiga ugu weyn baa iibsaday BTC oo maalgashtay. Marka saaxiibayaal, waxaa ujeedaan bangiyadii waaweynaa inay adaptation la sameynayaan, dowladihii adaptation la sameynayaan BTC oo runtii aada loo aruursanayo. Marka dadkii jeebeenayaasha ujeedaan inay xoog ku gadanayaan. That's why mar walba idin dhahaa Bitcoin bil kasta iibso, $20, $10, $15, wax awoodid Bitcoin bil kasta ka caajisin awooddaada iibso Bitcoin joogto ah, bilba joogto ah. Dhowr sano kadib waxaa laga yaabaa sentiyadaas ay iibsatay, jabkaas, satoshigaas inuu wax badan ku gooyo. Oo ujeedaa dowladihii iyo bangiyadiiba xoog u aruursanayo. Haddii aan ku socono saaxiibayaal newska, pageka rasmiga Ethereum ayaa soo laabtay 2 sano kadib, ayagoo kusoo qoray postigan bay soo qoray "Hello World Computer" bay kusoo qoreen, already 1.5 million views baa isla markii waxaa weeye arkay. Marka Ethereum .org la dhahaa way soo laabteen 2 sano kadib, postay soo qoreen. Awal tweet waxaasi ku jira, tweet bay ku jireen. Marka sanadkan Ethereum waxaa la isdhihi karaa meel fog baa loo wadaa. Sidoo kale saaxiib, Coinbase ayaa list garayn doona meme coinka ku dhisan Solana ee loo yaqaana Peanut. Wuxuu yidhi waa list garaynayaa. Marka meme coinkan ku dhisan Solana runtii aad baa loo hadalhayaa. Sidoo kale saaxiib, maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa diiday racfaan ee qaatay shirkadda Binance iyo co-founderka horena u ahaan jiray mataqaana CEO iyo former CEO-giisa, ninka loo yaqaana CZ, in meesha ka saarta dacwad ee maalgashayaasha ku eedeeyeen iibinta sharci darro ah iyo tokens aanan diiwaan gashanayn. Tokenin badan oo lagu soo maalgeliyay Binance, dad badan gasteen, hadhow tokenadii scam noqdeen baa lagu soo eedeeyay xilli hore ahayd waagii shirkadda cusbeed. Marka ninka hadda uu ka degay xilka horta 21-ka November 2023-ka buu iskaga degay inuu macnaha hogaamiyo, CEO-ga ugu sareeyo noqdo, maamulaha ugu sareeya Binance. Yar kale loo dhiibay Chinese, asna asaga banaanka hadda ka tagan, laakiin waa founderka Binance, shirkadda saa iska, laakiin banaanka ka joogaa. Sababooda waxa way sax maxkamadaas inuu iska soo dhameeyo. Maxkamadda sare racfaankana way ka diiday shalay, waxay tidhaahday weli doodaada way socotaa. Marka dadaal buu ku jiraa inuu maxkamadaas Mareykanka iska soo dhameeyo. Saaxiibayaal, waxaan ka baran karnaa marka dhanka e-commerce aan ka fiirino iyo brandingka shirkadda adigu leedahay, markii dacwad kugu socoto, sumcadda shirkadda si ay u ilaaliso waa inaad iskaga degtaa shirkadda maamulkeeda, banaanka aad ka istaagtaa si mataqaan shirkadda u saama. Hadda shirkadda yar kala hayo safeway arrimaheeda way wadataa, sumcadeeda si loo ilaaliyo. Marka waad dareemi kartaa dhanka e-commerce-ga Soomaali ahaan inaad ka barana weeye. Haddaad dhiiqa ku jirtid shirkadda, in dhiiqa ku jirta lama rabo, banaanka inaad ka istaagtaa la rabaa, adigana is soo xalisid. Sidoo kale saaxiib, article baa soo gelina haddeer maanta bisha 15 XRP kor kiciisa. Af Soomaali qurux baan kusoo hadlnay, altcoinada baan kusoo hadlnay. Yes, update-ka halka kala soco. Ugu dambeyntii saaxiib yaal, waxaa la shaaciyay performancega sanadkii lasoo dhaafay suuqa NFT-ga. By the way, suuqa NFT-ga wuxuu xoog u kacsanaa 2020-ka u kacsanaa suuqan. Waa virtual assets weeye. Article badan baa ka qoray NFT-ga, waa soo daawan kartaa. Quarterkii u horeeyay sanadka waxaa ku siyaaday 5.4, waxaa ku siyaaday 5.4 billion, 40 buu tegay. Quarterkii labaad ee sanadkii lasoo dhaafayna 4.1 ujeeda wuu soo laabtay, 1 point hadda 2 buu marayaa. Quarterkii u dambeeyaa la qaatay. In general saaxiib yaal, suuqa NFT-ga ama waa farshaxan wey, farshaxan artist weeye, farshaxan samaysan oo assets ah. Facebooka berigaas xataa shirkadda Metaverse xoog kumbuuniyey way yaraatay sanadkan suuqa crypto saaxiib yaal. Marba narrative-ka ama mar mataqaana hadalhaynta meel bay gashaa. Hadda AI agent baa kacsan. Tusaale kale coinkan aan kuu sheego kale, AI agentiga dhowr jeer aan kasoo hadlay. Coinkan oo kale virtualka asne waa AI agent. Marka marba lacagta meel bay gashaa, mar gaming bay geli kartaa, mar waxay geli kartaa real world asset waxa loo yaqaano, mar waxay geli kartaa saaxiib yaal meme coinska, mar waxay geli kartaa mataqaana AI-ga, mar waxay geli kartaa AI agentska, mar DeFi-ga. Marka saas bay runta u shaqeeya. Update ugu dambeeya saaxiib yaal suuqa crypto intaas. Aad baa idin salaamay, maasantii.